Askarta farrintaan u diraya waxa weeyaan inay iska diidaan inay dagaalka ee galaan. Waxaan maqlayaa ciidamado oo reer Jabuutiya ayaa maaragtay social mediaga laga sheegayaa, lagu tuhmayo xukuumadda Jabuuti inay ciidamo maaragtay oo reer Jabuutiya oo dhan rayad loo geliyey sida dagaalka loo geliyo Somaliland. Waxaan ka leeyahay ragga askarta, iska diida amarkaasi inaad walaalihiina aad mar maaragtay diinta walaal ku tihidiin, waxa ugu qaalisan ee aad dhiigga walaal ku tihidiin oo qaraabo aad tihidiin, wiil iyo abtigii, inaad iska diidaan inaad maaragtay dagaalka inaad gashaan oo tiraadaan annaku waxa weeyaan rasaasta uma quurinno qof maaragtay islaana ah oo weliba dhiiggeena ah oo wiil iyo abtigiya oo jaarka ah, annaku waxa weeyaan ma ogolin. Waa inaad tiraadiin. Waan ii sheegaya, askartaan u sheegayaa, waa ka nabaddaasi waa inaan lagu dadaalo, li'anno dagaalku wiil baa ku dhinta, haa, wiil kuma dhasho. Gabdhahan ee maaragtay iyo raggan eena weligood cuqubaadka dagaalku uu leeyahay iyo khasaaraha dagaalka uu leeyahay eena garanayn, hafeefta iyo kuleelka dagaalka weligood arag, ee social mediaga soo joogsanaya ee dabka afuufaya, haa, ka joogsada ummada ayaan leeyahay, ka joogsada. Shayaadiin baa tiidiin, ka joogsada. Qof kaste oo reer Jabuutiya waa inuu hadlo, qof kaste oo reer Jabuuti oo qabiil walba, qoomiyad walba waa inuu hadlo. Haddii kale dagaalka hadduu bilaabmo Somaliland iyo Jabuuti, Jabuuti kama badbaadayso. Waan ii sheegaya, gebigiina waa inaad hadashiin reer Jabuuti.